Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta dhiban dhibka Allah ka qaado, inta kurbeysanna kurbada Allah ka feedo, intii koley umuuro iyo maxaa la dhahaa fikrado inay u hirgalaan jecel ama xaalado ay haystaan, wax walba oo kheyr Ilaahay hala kulmiyo dhammaanteen. Waxaan rabnaa maanta muuqaalkan inaan ku dhex marno xaafad ka tirsan degmada Hodan. Degmada Hodan degmooyinka gobolka Banaadir ugu dhisan uguna quruxsan ku jirtaa. Degmadaasaa dhex mari doonaa. Waxaan dhex mari doonaa xaafad la yiraahdo Siigaale oo ka tirsan degmada Hodan. Wadadan sidaan u burbursan oo aa ujeedaan waxay kasoo leexataa isgoyska Sheekh Cali Suufi, degaan degay aadaa, balse wadadan ma dhisno. Macquul laami waaye oo hore way u dhisneyd, laakiin biyo mareen la-aana wadadan sidaan ka dhigtay. Dhowr maro horena muuqaalada waa ku sharaxay. Wadankan haddaan biyo mareeno loo sameynin, dhismaha laamiyada la dhisayo wax ka hirgalaya ma lahan. Dadka lacagaha laga aruurinayo oo laleeyahay xaafado interlock saarta, laamiga hala saaro laami, lacagaha shacabka looga qaadayo wax shaqeynayo oo ka hirgalaya midna ma jiraan. Waxaad u maleysaa wadanka dadkii muwaadinimada ku jirtayba inay ka dhinteen, in qof walba uu fiirsanayo keliya meeshaan maxaa adigaa soo geli kara. Wadooyinkan hadda la sameynayo dad baa mashruucyo kusoo qaato oo lacaga saarto oo macnaha ka faa'iido, ka taajiro, weliba lacago boqolaal kun malaayiino ka sameeyo. Shacabkii la rabay in jidadka loo dhiso xaqa u lahaayeena ayaga laga qaadaa wixii lagu taajiri lahaa. Wamaca daalika haddii xitaa saas ayadoo la sameynayo wado saxa lagu sameeyo, biyo mareeno la sameeyo, dee waxba wax weynay ahaan lahaayeen oo fiican. Laakiin shacabkiina waa la xaalufiyey, wadooyinkiina biyo mareeno ma lahan. Xaafadihii qeybo badan oo kamid interlock ayaa la saaray. Xaafadaha haddii interlock la saaro, biyaha qeybo kamida waxaa laqi jirayba dhulka. Okay, biyihii halkay aadayaan? Su-aashaa ma la isweydiiyey? Shacabka barnaamijyada ku jiro oo mashruucyada lagu soo qaadanayo dad waaweyn waayo cuquul leh, inta fariisteen oo guddi samaysteen, annaga adinkoon tubooyin biyo mareeno noo sameynay shaqadan ma qabanaysaan, mana idinku raacsanin ma dhihi la-yihiin? Nidaam adag ma kasoo bixi la-yahay? Dee su-aalahaasoo dhan waan isweydiiyaa. Waa macquul in uu hadalkayga dad uu damqiyo qaasa oo dee uu xanuujiyo, laakiin ficlan sida saxdaha sidaa ah. Hadduu ku xanuujiyo waa ogtahay qaladkaaga sax, qaladaa ku jirtaa, qaladkaaga waa is ogtahay, iska sax. Wadankan uma baahna hadda kadib khayaano iyo dee dabamaro. Wuu soo daalay, laasti buu marayaa. U faker mustaqbalka awlaadaadii, awlaaday sii dhali doonaan. Maanta adi maxaa heli kartaa ha isdhihin. Midda kale, wixii yaroo aa heshaa Ilaahay kuu barakeena haddaa si xalaala ku shaqaysato. Shacabka iyo bulshada nagu xiran waxaa ka codsanaynaa inay muuqaalada aada u sheergareeyaan si uu u gaaro dadka arrimahan wax ka qaban kara, wax ka qaban kara ficlan, wax uga qaban kara maadiyan, wax uga qaban kara awaamirtooda ay shaqeynayso hala gaarsiiyo. Laamigan waa ka leexa doonaa, saa idiin sheegay. Laamigan degaan dega hoosuu aadaa, laamiga kaleeto nambar 50 ku dhacaa, balse wuu burbursan yahay, aada u burbursan yahay. Burburkiisana biyo le waaye, celad kaleeto ma jirto oo haysato oo aan ahayn biyihii oo leen meel maraan. Hadda halkaan mootada ma dhaafi karto, waa inaan leexano. Xaafadahan hadda aan kusoo leexano oo aan dhex maraynana waxay ka tirsan yihiin Siigaale. Siigaale xaafad ahaan kolley degmada Hodan ay ka tirsan tahay. Wadooyinkeeda saan maynan ahaan jirin. Waxaan u maleynayaa muuqaalaha ka duubnay 2022-dii, 23-dii, 21-dii, magaalada Muqdisho oo dhan waan dhex marnay, xaafad xaafada u marnay. Muuqaalada dib haddaa u raacdaan waa soo heli kartaan. Waxay ahayd wadooyin burbursan oo wadooyin marka horeetaba laami ahaa ma jirinin, laakiin jidad caadi ahoo la maro, laakiin godadkooda uu badan yahay ahayd xaafadan. Godad badanay lahayd, biyaha hadduu roob oo kaleeto biyaha godadkaasi fadhiisan jireen. Markaa mooto saaran tahay ama gaari aa saaran tahay, waxaa aada u badneyd tagtagta iyo Karikeeshinka wadada aada u badnaa, laakiin maantay wax lagu farxo waaye inaan sanado yar kadib soo dhex marnay xaafadihii awal aan dhex mari jirna ayagoo rafaadsan, ayagoo jidad fiican haysto, wadooyin fiican loo sameeyey. Jidad way lahaayeen, laakiin jidadka dib loo dhisay oo dib u habeen loo sameeyey. Waxaan aada ugu farxay waaye xaqiiqdii xaafadahan Howlwadaag marka aan dhex maraynay iyo xilliga hore oo aan dhex mari jirna farqi badan baa u dhexeeya. Farqigaa u dhexeeyana adinkana wuu idiin muuqdaa, annagana wuu noo muuqdaa, leanna muuqaalada horena waa ila fiirsateen, kuwaan haddana waa ila fiirsanaysiin oo waa ogtihiin. Xaafadan dhulkeedu inta badan qofa wuxuu ku leeyahay Siigaalaa dhulka rabaa, laakiin qiyaas baan idin siinayaa. Way ka badan kartaa qiyaasaas, wayna ka yaraan kartaa. Lacagaha loogu talageli karo qofku dee waa inay lacagtiisu 200 iyo wixii ka badan ay tahay, 150, 160 meelaha qaar waa la gadaa, meelaha qaar oo xitaa 130 la gadaa jiro. Laakiin cabirka iyo wuxuu dhulku mar walba uu ku kala duwan yahay jidadka uu haysto. Xaafaddu way weyn tahay oo saan haddii loo baxana way soconaysaa, haddii dhankan la aadana way soconaysaa, laakiin waxay u dhexeysaa laba laami oo laamiga hadda aa kasoo leexanay oo degmada soo hormarayay iyo laamigan kaleeto oo Carwo Taleex aado. Labadaa laami bay xaafadda u dhexeysaa. Marka istaraatiiji ahaan meeshay ku taalo meel aada u fiican, quruxsan weeyaan, oo magaalada bartamaheedina ah. Siigaale maanta haddaad degan tahay, magaalada gudaheedaa degan tahay, laana labadan laami aa u dhexeysid, kanna waxaa usoo aadi kartaa magaalada kadigaan, kanna waxaa u aadi kartaa kadiga kale magaalada. Macnaha qof magaalada meel dhexa ka deganaa tahay, sentraalkeedii degan. Dadka marka ku oranaya macnaha su-aale ahaan magaalada gudaheedan dhulka rabaa ama guri ka rabaa, lacag yaraana wax ku rabaa, lacagahaaga meesha ay wax ka goyn karaan waa magaalada daafaheeda, dhinacyada magaalada. Magaaladu hadda way fiday, mashriq iyo maqrib, mootadaasaa meel walba ku geynayso, ka shaqeynayso. Cariiri iyo culeys inaad isku saarto gudaha magaalada qaadiliga ah, inaad isku brograamiso, haddayse tabartaada kuu gaarin sax ma ahan. Hadday tabartaada kuu gaarto oo lacagtaada 200,000 ay ka badan tahay, waa ka heli kartaa Siigaale iyo magaalada hoose gudaheeda, waa uga heli kartaa nusboos macquul ah, meel macquulana ku yaala waa ku heli kartaa. Laakiin lacagtaada hadday xitaa 100,000 tahay, 100,000 boos inaa uga heshid xaafadan waa waxaan dhici karin. Meelaha qaar oo ama biyo degeena ah ama xaalado kaleeto lah ama luuqoo kaleeto xaafad lahoo aan jid saxa lahayn, inaa 100 iyo wax yar uga heshid oo 150, 130, 100 iyo wax lamida ku heshid way dhacdaa. Laakiin qiyaas guud baan idiin sheegay, way ka badan kartaa, wayna ka yaraan kartaa. Soo dhawaada.